Daahir Calasow wuxuu soo bandhigay dhalinyar baraha bulshada caan ka ah oo Nairobi lagu dhibaateeyey. Haddaba dhibaatadaas u dhacday, yaa dhibaateeyey? Bal waa ka muuqaalkiisa isla daawano.
Toddoba nin baa fiidiyoyaashii lasoo maanta lasoo saaray. Toddoba nin waaya, toddoba jaa qaybintaa bilaabata, toddoba waay. Ani marka laba ka mid aan la yaabo, kuwa kale nin la dharbaaxayo iyo nin sigaar lagu daminayo iyo nin la dhahayo aabi dheh iyo waxaas waay. Laakiin laba nin ah si xun si xunaa loo galay, ma noola, iska joogaan. Markay soo galaan annagana waxaan dhahaynaa, ah, hebel hebel, laandheer laandheer. Xaaladdu xitaa arrin baa idiin sheegaya. Wiil ciyaal Xamar ahaa oo hadda iska samaystay meel oo wuxuu iska samaystay maqaayad cunto karkariyaa. Maalintuu Nairobi dhibaatada lagu sameeyey wuu ka soo waaqsan waayay sida loo bahdilay oo u dhibaateeyey, sida loo galay cunugaas maskiinka ah, nolosha dhumay nacsiiye. Soo ma ogid? Aniga ma ogeyn mogta cunugaas, cunug iska maskiina waa, hadda cunto iska sameeyaa. Fiiri, waa kaasaa wiil baadiyaa la dhahaa. Hortaa waa soo qoray, midaa soo qoray. Fiiri. Horta maa warkaas ka dadala mase wixii qof aragta nagu jirta, wixii ma ayaa arkay say wax u dhaceen yaa arkay. Anigu sheekha noqon karaysa ma diri maayo oo Ilaahay gacanta hay goodo, qof ma diray, gacanta hay goodo qof bini aadana shalaana u dirin, ka horaana qof bini aadana u fororgarayn, xitaa saaxiibada i weydiiyaana kala aan u dirin, kala sheekaysan. Wax waxaan sheegaya halka buubla ka sheegaya. Aniga qof wax uma diro aniga, no. Aniga fiiri, aniga xagga naarta ha i kaxaynin, xagga jannada i kaxeeya. Hawl aan hawsha casir laandheer laandheer dhale. Caawa qolka Yubos yaa lagu weyn casrow. Ha, qolka Yubos caawa yaa lagu waayi. Tii yaasmiyaaska ayadaa shiiday oo waalmahan. Ha, aniga fiiri, waa odayoobay. Kulaysi iyo qof xifaarta midna kulama jiro. Wax kafta kaftan waay. Wiil Soomaaliya candhuuf afka loogu shubayana qof ani ku raaxaysan maayo. Ya Marcos waaba ninka dhama candhuufta afka loogu shubayo, waxaa ka siinaya ninka dharka laga bixinaya jabro waay. Runta idin sheegaa, dharka laga saaraa, lasii jeedinayo, ya sida xun loo bahdilaayo. Shimbir buu ekaaday. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ha, fiiri, shimbir buu jabri u ekaaday marka la qabtay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. In Allah wa inaa raajicuun. Waxbaa ku dhaca wallah. Niyo fiiri, Soomaalinimadu way sii dhimanaysaa, ogaada. Soomaalinimadu way sii dhimanaysaa, ogaada. Ya dhaktar waa u dhumaataba, dhaktar total loss laga dhigay, total loss noqdo dhaktar. Horta dhaktar yuu yahay? Qabiilkiisu yahay dhaktar isheeg. Dhaktar yuu yahay? Isheeg qabiilkiisa. Ma Isaaqa? La xawla walaa quwata illaa billah. Firiya, ragga waa la xifaartamaaye, nimanka la kaftama yubos soo qabta iyo Nataashiya soo qabta. Dadka waa la xifaaltamaa, ilma adriyaalow. Soomaaliya xifaaltanka barta. Dadku waxbaa la isku riixaa, waa la kaftamaa. Qofka xitaa aliista xira intaa wax ku samayn lahaydeen. Waa maxay xaakada afka isu gelinaysiin iyo wasaqnimada iyo suuqnimada? Waxaan leeyahay nimanku maxaa ku dhacay caanka ah, wiilasha yarka ah oo maxaa ku dhacay? Maxay hoos la wada fiirinayaan? Ilaan waa niman la cadaabay adduunka Ilaahay, dhibaata ku dhacday ragga Soomaaliya. Ina lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa dad qalbada laga jibiyey. Dadku waxaa le maxaa ku dhacay? Saasay wada yihiin, sibay u bahdelan yihiin. Haddii maanta 20 libaax loo diro waa ka baahan yihiin.
King Dairo salaama.
Waa fiican, waa kaga qaaday. Haddii 20 libaax loo diro, lacagta xaggay martaan leh?
Guud ee Hawiye waa salaama.
Intaas qurux soo dhow. Wallaahi bilaa talaa, qalbiga iga xanuuniyo, qalbiga iga xanuuniyo. Warbaleemkidii waska sii batani. Wallahi waa markaa dharka dhiga.
Thank you, Natasha.
Inkastoo aysan fiicnayn inaan qabyaalad u kala saaro, ma fiicna. Maadaama ilmo Soomaaliyeed ay yihiin, inaan qabyaalad usii kala saaro ma fiicna. Waxaa u fiican haddii la doodaayo inaan kulligood u wada doodo oo kulligood kii aan isnecebnahay ka isjecelnahay inaan dhaho xaqooda halkaa hala dhigo. Dowladda Kenya aan warbixin ka qoro, aan dhaho kiiskan ha la baaro. Haddii la baaro xaakamaa soo laabanayso. Wallahi bilaa Soomaaliya, Soomaaliya hadduu qofka dalkiisa hooyo joogo ku badbaadi maayo, Qofku hadduu Kenya taga ku badbaadi maayo. Dhulkan gaalada wax dhaanta waa la waay. Dadkii Soomaalida ayaa la isku sixraba. Qofka Soomaaliga, qofka ajnabiga, saas ma ogtihiin?
Afrikaanka oo dhan saasa, Daahiro.
Ma ogtihiin Soomaalida waxay raastaa Soomaali kale ay dhibaatayso iyo caydiisa iyo xumaantiisa? Qofka ajnabiga waa ka baqaa, soo ma ogid? Xaarka isu daynaya, kama hadli karaan. Prince ani ma arag.
Daahiro, waa ku salaamadiyo asxaabtaada dhammaantood.
Faatimo Salaad, soo dhow. Ani Prince ma arag. Faatimo Salaad, soo dhow. Ani Prince ma arag. Inaan been sheego ma rabo. Wax been anigu been iyo qurb ma rabo. Ha, laakiin ani waxaan ka hadlaa wax run ah oo serious arkay. Ha. Waana ogaan doontaan daadwaraca fi muuqaalada noqon doonaan. Soomaalidu qof ay wax ka hayaan ma qari karaanba. Soomaalidu qaybta qarintay la yihiin, way xanuunsanayaanba. Soo ma ogidin? Okay, sheeko kale idin sheegaya. Soomaalida warkaa idin sheegaya. Marka Soomaalida marka hore boqolkiiba waxay ahaayeen 50, hadda 90% bay noqdeen. Qof hadduu live soo galo oo ka sheekeeyo wax isfuulaya, hadduu ka sheekeeyo nin naag hadday isfuultaan ka sheekeeyaan, saas xabadka dhulka looda dhigaa, qolka dhan waa buuxsamayaa, fuyuuska erkuu gelayaa. Waxaa la leeyahay subxaan Allah, alla qaar soo qorayaan, laa xawla aqaar soo qorayaan, innaa lilaahi aqaar soo qorayaan, qaar total loss ay soo qorayaan. Warkana waa rabaan, meel uma socdaan, warkana waa rabaan inay dhegeystaan. Xaaraantaas fiir, maxay maskaxda bini aadamku maanta halkay maraysaa mataqaanaa? Nin iyo naag ayaa life ku wada jira. Naagtaa waxay leedahay musqushaan gelahay leedahay, waxaa joonahay leedahay, maxaa.
Horta Daahir Calasow, dad bay isku hayaan baraha bulshada, dad bay ku xifaaltamaan, dooda dhex mara, dooda adag yaa dhex mara. Saa daraaddeed marka fuustooyin baa la isku riixaa. Hadda arrinta uu ka sheekeynaya ee ka dhacday Nairobi oo dad caan ah lagu dhibaateeyey, annaga Nairobi waan joognaa muddo dheerna, wadana waan joognay, laakiin waxaa markaad dhex gasho dhalinyarada xifaaltami iyo waxay isku haystaan iyo doodahoodii iyo markaad dhex gasho markaasaad ogaan kartaa. Laakiin markaa qof iska akhyaar banaankaa maraya aad tahay, ma ogaan kartid waxaa mataqaana gudaha ku jiro. Marka waxuu ka sheekeyn inay jiraan way dhici kartaa, inaysan jirinoo iska sheekaysa caadiga ay tahayna iyadan way dhici kartaa. Bal adigana daawanaya, haddii aad xogaal u tahay, xog ogaal haddaad u tahay arrintan iyada ah, bal halka hoose nagula wadaag.